Waayahay, waa war degdeg ah. Trump iyo Netanyahu ayaa sida la socotaan kulan xasaasi ah ku lahaa Aqalka Cad ee Washington DC. Trump ayaa hadda soo dhigay qoraalkan ee ujeedaan oo uu leeyahay kulankii wax is-afgarad ah marka loo eego dhanka Iiraan kama uusan soo bixin. Waayahay, kulankaa marka saxaafadoo dhan indhaha ayay ku wada heysay. Sida la socotaan, Iiraan maalmihii lasoo dhaafoo dhan macaa waa la weerari doonaa, ma berriyaa la weerari doonaa, sheeke siday u ahayd. Waa tii markii dambe Maraykanka, mas-uuliyiin Maraykan ah iyo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo uu horboodayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wafuudda Maraykanka la isugu yimid Cumaan. Kulankaasi wixii ka dambeeyey waxay u muuqataa Trump inuu ka cagajiidayo weerar iyo wax u dhow, xitaa inuu afka ka dhaho waa weerarayaa. Handadaadii hore ninka waa laga laayahay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay wax kulankaas ka dhex dhacay ee Trump ka nixiyey? Ninka Netanyahu ah shalay ayuu soo duulay, wuxuu ka soo duulay Israa'iil, wuxuu yimid Maraykanka. Waxaa la leeyahay wuxuu waday sir ayuu waday kooxda Israa'iil basaasiintu ah ee loo yaqaano Mossad oo xog ka hayay Iiraan. Xogtii marka waxaa la leeyahay usoo bandhigay ninka la yihahdo Trump, xogtaas oo quseyso bacriminta nuclearka iyo gantaalada iyo wax noocaas oo kale quseeya adiga Iiraan quseyso. Marka waxay u muuqataa kulanka laba midood: ama khiyaanadii lagu yaqaanay Maraykan, siyaasi American iyo Israa'iil, khiyaanadii inay tahay sheekadan ee iska dhigayaan dad col ah oo isku dhacsan. Taas waa mid, waa laga yaabaa inay khiyaano tahay, waa laga yaabaa. Waxaase laga yaabaa inay run tahayoo labadan nin oo isku dhowaa oo saaxiibo ahaa inaysan isku afgaran karin sida loola macaamilayo Iiraan. Maxaa yeelay Netanyahu asaga wuxuu taagan yahay Iiraan weerar iyo duqeyn iyo burburin waxaan ahayn waxba loogama qaban karo. Trumpna labada optionba miiska u saarnaan jirta, sidaa ogtihiin. Waa tuu maalmahan oo dhan maraakiibtiisa dagaal iyo diyaaradihiisii aagaas u geeyey Iiraan agteeda. Waa tii xitaa diyaarad drone Iiraan ee leedahay dhulka lasoo dhigay hadda muddo laga joogo isbuuc oo Maraykanka uu islahaa markabkiina kusoo socotaa. Waa tii xaaladda meesha ugu sarreysay ay tagtay. Marka maanta inuu Donald Trump soo qoro aniga iyo Netanyahu waa is afgaran weynay, sidaas awgeed meeshaas waa lagu kala tegey, oo kaaga sii daranee mas-uuliyiintan mar alaale markay is arkaan labadaa nin waxay qaban jireen war saxaafadeed si wada jira, ayagoo isgarab taagan ama is ag fadhiyo. Markaasay la hadli jireen oo su-aalay dadka su-aalay saxaafadda ka qaadan jireen oo u jawaabi jireen. Maanta tii ma dhicin. Ninka Netanyahu ah orda uga soo baxay Aqalka Cad, gaariyaa lagu qaaday, diyaaradu hadda wuxuu usii socdaa airportka oo wuxuu dib ugu laabanayaa Israa'iil. Marka waa labadaas midood: in khiyaano ay tahay, wax un ay ku heshiiyeen, waxa afka ay ka sheegayaan iyo qoraalada ay soo qorayaan ay tahay marhabaabin. Taas waa macquul. Waxaase macquul ah inay dhab tahay oo labada nin is afgaran waayeen markii loo eego arrimaha Iiraan, taasoo hadday arrinkaas uu jiro ay sax tahay, isku afgaran layihiin dhanka Iiraan, micnaheeda ay tahay ninka Netanyahu ah asaga keligiisa meesha taagan, adduunka kaloo dhan sidaa ogtihiin xiriirka u jareen. Yurub taasa ugu dhoweyd lama hadlaan hadeertaa ninka Netanyahu la yidhahdo. Ninka keliya saaxiibkiisa ahaa wuxuu ahaa Donald Trump. Marka labadaas midood waaye: in khiyaano iyo ay tahay in maaragtay dadka loo banguuro ama inay dhab tahay. Marka hadday dhab tahay, aan ku iri, Netanyahu keligiisa meesha taagan,